Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale waxaa lagu wadaa in dib ugu laabto furimaha hore ee dagaalka deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalin ka hor ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho u yimid si uu ula kulmo guddoomiyaha Midowda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu tegi doono degmada Cadalle, isagoona halkaas uu ka bilaabi doono howlgalka wejigiisa labaad, kaasi oo lagula dagaalamayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la kulmi doona odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ilaalada madaxweynaha ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn u adkeeyey amniga deegaano ku yaala gobolka, iyagoona si weyn u sugaya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa abaabul culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana madaxweynaha uu sheegay inay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaano ku yaala Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka uu ku tegayo madaxweynaha deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan safar noocan oo kale ah uu ku tagay furimaha hore ee dagaalka degmooyinka Aadan Yabaal, Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo kulamo lagu dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab oo uu kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidanka Macawisley ee ka barbar dagaalamaya cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.